Wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, qodobada wararka iyaga Ebru Somali Radio galabnimo aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah war-saxaafadeed laga soo saaray kulankii dhex maray madaxweynaha dalkani Kenya iyo ra'iisul wasaare Roble, Qaramada Midoobay oo ka shiraysa xaaladaha ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya, Turkiga oo sheegay inay sahlan tahay kulan uu la yeesho hogaamiyaha Taalibaan, iyo weliba dadka reer Tanzaniya ma ku qanacsan yihiin maamulka madaxweynaha dalkaasi ee Samia Suluhu. Waxay ahaayeen qodobada aad ku dhegaysan doontaan wararkayaga galabnimo. Waxaa taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad sannadda 2021-da. Waa maalnimo Khamiis ah. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horrayna, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo dhoweeyey soo celintii xiriirka diblomaasiyadda dalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayuu ka sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kenya, waxaana sidoo kale uu ku sheegay war-saxaafadeedka inuu waa cusub u baryey labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Kenyatta ayaa markaasi waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in labada dal xiriirkooda uu soo wanaagsanaado xilli uu la kulmayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dalka booqasho ku joogay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku jiray meel lagu sheegay in madaxweynaha uu ku baaqay in arrinta badda ee ka dhexaysa labada waddan lagu xalliyo si wanaag ah islamarkaana saaxiibtinimo ah. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in markii dambe laga saaray qaybtaasi war-saxaafadeedka oo lasoo dhigay website-ka madaxtooyada. Mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa iyagoo dhankooda waxay ku adkaysteen in muranka badda ay dhegaysatay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka, ayna go'aan maxkamadda uun ka sugayaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Kenya ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu sheegay inuu ka xun yahay xiriirka xumaaday ee labada waddan. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu garowsan yahay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo intaasi ku daray in saaxiibtinimada labada waddan ay ku salaysan tahay deris wanaag, iskaashi iyo weliba is-ixtiraam, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa lagu wadaa maanta oo Khamiisa inay kulan ka yeeshaan xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya iyo xal u helidda caqabadaha taagan ee ku gadaaman doorashada. Shirkan oo intiisa badan lagu falanqayn doono arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa haddana si qoto dheer arrimaha doorashooyinka looga hadli doona ee Soomaaliya oo haatanba qaarkood ay bilowdeen, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim ah. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxa AMISOM Danjire Francisco ayaa warbixin siin doona xubnaha shirka. Wakiilada Qaramada Midoobey ee shirka ka qaybgeli doona oo dhankooda khudbad ka jeedin doona ayaa ka hadli doona ballanqaadyo ay u samayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si dowladda looga taageero dhinacyada amniga iyo doorashooyinka. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay maanta ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ka bilowdeen doorashooyinka aqalka sare, balse ay jiraan caqabado kale oo u baahan in wax laga qabto. Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha Turkigan waxa uu shaaciyey inay sahlan tahay in uu kulan la qaato Taalibaan si uu uga qayb noqdo dadaalada nabadaynta Afghanistan. Taalibaan ayaa gebi ahaanba la wareegtay 50% Afghanistan, waxaana albaabada la isugu dhuftay wax ka badan 90 xarumood oo warbaahinta dalkaasi ah. Dalka Afghanistan waxaa joogo ciidamo Turkigu leeyahay oo qayb ka ah NATO, waxaana ay sheegtay inay xaqiijin doonto amniga madaarka Kaabul marka uu Maraykanku kala baxo ciidankiisa dabayaaqada bishan Agosto. Xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya saraakiisha Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa Turkigu uu ballan qaaday inuu sugi doono ammaanka guud ee madaarka, balse ay tahay in shuruudaha diblomaasiyadeed, maaliyadda iyo sahayba lala yimaado. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horay u sheegay in dalkiisu uu qayb weyn ka qaadan doono xasilinta Afghanistan, islamarkaana uu wadahadal la geli doono Taalibaan. Waxaa dhanka kale sii badanaysa cabsida ay dadka reer Turkigu ka qabaan in qaxooti Afghanistan ah uu ku soo dulfurto dalka Turkiga, islamarkaana ayba haatan maadaama Taalibaan la wareegayaan wax ka badan 50% dhulka Afghanistan. Ugu dambayntiina, Samia Suluhu oo ah madaxweynaha dalka Tanzania ayaa sheegtay inay jiraan dad shaki ka qabay nidaamka ay wax ku hogaaminayso mar haddii ay markaasi la wareegtay xilka kadib geerida John Pombe Magufuli. Samia oo xilkan la wareegtay bilooyin un ka hor ayaa sheegtay inay jiraan dad aan aaminsanayn hoggaanka dumarka, ayna tusaale u tahay dumarka maadaama ay haatan si wanaagsan wax u waddo, waa sida ay hadalka u dhigtay. Haweeneydan oo jirta 61 sano ayaa xilkan la wareegtay bishii Maarso ee sanadkan kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi John Pombe Magufuli, waxaana ay noqonaysaa haweeneyda keliya ee qaaradda Afrika dal ku yaala madaxweyne ka ah, waxaana soo raaca dalka Itoobiya oo ah mid markaasi lagu sharfo dumarka oo keliya, islamarkaana howlaheeda ay xadidan yihiin.
Haweeneydan ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladda ay dhayalsadeen markii hore, hase yeeshee ay haatanba aqbaleen lana dhaceen hannaanka ay wax ku waddo. Saamiya ayaa sheegtay in maamulkeeda uu diiradda saarayo hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo wax ka qabashada baahiyaha gaarka ee dadka reer Tanzania la nool yihiin, taasina ay meesha ka saarayso fikradaha qaldan ee markii hore laga aaminsanaa. Guud ahaan war waxay dalkii dibadda naga soo gaaray ood kala socoteen Ebru Somali Radio galabnimadan waanaga intaasi. Warka waxaa soo diyaariyey, isku soo dubiriday, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Bishaar Sheekh Xasan. Warkan warkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.